Ya telefoonkuu qaadanaya, qolka hurdadu galaya, waxaan aaminaya naag buu la hadlayay. Maalmo dahab buu u keenaa, maalmo guriguu ka bedelaya. Ani muxuu keyga iiga bedeli waayay? Reer kuma dhaqmo. Reerka intaasba kuma dhaqmo. Reerku wuxuu ku dhaqmaa waa isfahan, isku tanaasul, is ixtiraam. Wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub anagoo dib iskugu soo laaban waa walaasha Rumi Kitchen leh. Albeyt beytukum walbintu bitukum. Dhammaan gabdhaha igu cusub waxaana leeyahay kusoo dhawow channelka. Channelka waa channelka walaasha Rumi Kitchen. Hadday tahay markii kugu horeysay oo channelka soo booqanaysa, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow oo subscribe noo saar, waxba kaa dhibi mayso, like-ta noo saar. Waxaan ku soconaa wadadii aan ku tegi lahayn, maxaan ku rahdaa, 50,000 oo subscribe biidni Illahi kariim. Hadda 50,000 oo subscribe na gaarsiiya si maaragtay anagana aan hamigeena hee aan hore ugu sii wadna biidni Illahi kariim. Intaan markaan ka imaado asxaabta cusub, maalin asxaab cusub aan ugu soo biirta, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarak baan leeyahay. Iliya coori kusoo dhawow channel, kusoo dhawaada channelka. Hooyooyinka cusub nagu soo biiraayo, channel kusoo biiraayo oo wax badan baad ka faa'iidi doontaan. Gabdhihii hore ee wax badan hore uga faa'iidana waxayna leeyahay wax dambana waa iga faa'iidi doontaan. Aniga waxaa inaga faa'iiday ama erfaring ama aniga way aragnimada inaga helayna xagga socialkan, maxaan ku rahdaa, xagga oo maaragtay aad u badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan markaan kasoo gudbo, wix yacni programmadan waxaan ka hadli jiray adi muddo hal sano ka hor aan ka hadli jiray programmada qoyska ah, laakiin muddo hadda waan iska daayay oo maaragtay dib ayaan u gurtay. Waa ogahay inaad jeceshihiin programmada qoyska iyo lamaanaha, programmada maxaan ku irahdaa xalinta khilaafaadka qoysaska, waa ogahay inaad jeceshihiin. Videoga marka waxaa usoo duubay waxa weeyaan gabdhaha aniga iga guur dambeeyey. Gabar iga guur horeyse uma soo duubin videogan. Waxaan usoo duubay videoyaashan waxa weeyaan gabdhaha aniga iga guur dambeeyey ama gabdhaha hadda kadib guursan doona, gabdhaha guurkoodu uu ka yaryahay wixii ka sokeeya 15 sano wixii xagga ka ah, gabdhaha guurkooda uusan weli gaarin ayaan la talinaya. Inta aniga ah khibradeyda guri ama khibradda intaan guri lahaa. Sideed ahaanba saa u ogtihiin asxaabay, waxaa aad usoo batay khilaafaadka qoysaska Soomaaliyeed oo meel walba oo aan joogna uu aad usoo batay. Marka taasaan waxaan rabaa inaan wax yar isdultaaga ayaan rabaa. Waxaa wanaagsan horta dhalinyaradu waqti dhalinyaronimo lasoo maray ayaa jirta. Ya dhalinyaronimadu waa lasoo maray, aniga waan soo maray dhalinyaronimada. Guurkan waa wax lasoo maro weeyaan, laakiin waa wax laga caqliyeysto oo qof walba uu ka caqliyeysan doono biidni Illahi kariim. Gabarna kuma faraxsana inuu gurigeeda burburo ama uu qoyskeeda burburo. Inta badan horta gabdhaha haddii lasoo xiriiray waxaan ku xaliyaa qaas, si qaasaan u xaliyaa. Snapchatkeyga ha ahaado, WhatsAppkeyga ha ahaado, TikToka luuqa ha ahaado, waa buuxaan gabdhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhuhu ma jecla in reerayaashooda ay burburaan ama guurkooda uu burburo. Gabar jecel way yar tahay, ma jirto. Se ila tahay aniga, ma jirto gabar jecel ama way yar tahayba ama maba jirtaba gabar jecel inuu gurigeeda dumo. Laakiinse aan kala saarno wixii uu gurigeyga ku dumayaan sameynaya, inuu gurigeyga dumana ma rabo. That's the point. Gurigeyga wuxuu ku dumaya ayaan sameynayaa, inuu gurigeyga dumana ma rabo. Okay, muxuu gurigaaga ku dumi karaa marka? Guurka sidiisa ahaanba markay qoysku isguursadaan, ma ahan taa micnaheeda, ma ahan ana amiir anta amiir. Programmadeeda horena way ku jiraan. Labada qoysku ay soo wada degeen, ani khaasatan dhinaca gabdhaha ayaan ka hadlaya. Ninku isagu wuxuu ku taagan yahay arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Gabadhuna waxay ku taagan tahay iyaduna waxa weeya ana amiir wa anta amiir, adna amiirka oo guriga, ana amiir baan ka ahaanaya. Qoyska marka saa ma lagu dhaqi karaa gabaray? Qoyska saas laguma dhaqi karo. Haddii aa rabto inuu qoyskaaga kuu dhaqnaado, saa laguma dhaqi karo. Qoyskaaga waxaad ku dhaqi kartaa waxa weeyaan nimanku maxay jecel yihiin, ninka ku qabo muxuu jecel yahay. Video kale ayaa jira oo aan soo duubi doono biidni Illaahi kariim, oo aan kaga hadli doono qaababka maaragtay ragga u kala baxaan iyo nin walbaba dhinac buu u baxaa. Nin walbaba nin lamida ma jira asxaabay. Intaana mawduuca kale u gudbin, gabadhaan waxaan rabaa inaan la hadlo. Marka idaawanaysa aniga, meeshaad doontid joog, waxaa doontid ahow, ninkaagu si walba ha kugu gardaroodo, si walbana ha kugu qaldanaado. Aniga mid baana ku oranay, ninkaaga ugu dulqaado mentally abuse markuu kugu sameynayo. Gabadha way og tahay ninka u wanaagsan iyo ninka u xun. Gabadha way og tahay ninka keena keenaha iyo ninka maaragta la gargaraacanayo. Gabadha way og tahay ninka romantic-ga iyo ninka, maxaan ku irahdaa, aan romantic ahayn. Gabar walba way og tahay ninkeeda wuxuu yahay. Marka maxaa furitaankan maxaa keenaya iyo kala tega qoyska burburaya? Waxa keenaya inii sheegaya. Gabadhii hadday rabto inay ninka amarto, ee iyada amarkeeda maahani amar kale inuusan gurigaa ka bixin. Haddii adigu aa rabtid sida ilmo yar inaad u dhaqantid, markaa kaali tiraahda inuu ninku yimaado, bax markaa tiraahda inuu baxo, Kan xira markaad tirahdo inuu xirto, saacaddan xiro inuu xirto, barafuunka noocaan isku buufiyo, waxaana maanta u baahanahay hadda ii keen uu kuu keeno, guriga alaabta taalkima aan helin iga bedel, hadda iga bedel aad tiraahdid. Adduunka saas kuma shaqeeyo. Haddaada intaa ii sameynin ifur, inta haddaada ii sameynin ifur. Furitaanku markaa gabadha waa run, hadday xanaaqdo ifur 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 way tiraahdaa, laakiin furitaankaas waa muddo kooban weeyaan. Gabadhu intay ifur ninka leedahay waa inta gabadhu iyo ninku aysa isbaranin. Gabadhan la qaba ee guriga degan intay ninkeeda leedahay ifur ay leedahay waa inta aysa baran dabeecadda ninka ay guursatay. Weli ma taqaano. Maalintay barato dabeecadda ninka ay guursatay, maalintay barato ee qoys noqoto ee caruur dhasho, maalintaas ayaa ugu dambaysa kelmadda ah ifur. Kelmadda ifur dumarka qaar ba waxay u tahay xoog. Aniga inila hadlayo xoog ayay weligeed ii ahaan jirta iyo tabar. Mi maqlaysaan? Anigu waxaa rabaa nafsadayda wixii soo maray iyo inta waaye aragnimo aan anigu aan kasoo helay inaan kula wadaago, aan kula shargaray adiga si gurigaagu u dego. Midda koowaad aan kula shargaraynayo waxa weeyaan midi midi ku taag reer laguma dhaqo gabare. Haddaad tirahda midiba midi ku taagaya, reer kuma dhaqmo. Haddaad tirahda guriga hooyaday amiirad baan ahaan jiray oo guriga ninka waa ina amiirad ahaado, reer kuma dhaqmo. Haddaad tirahda hooyaday aabay wax walba ii gadi jir, ninkan iima gaday, waayo igu gadi waaye, reer kuma dhaqmo. Haddaad leedahay naagta dariska ah ninkeedu maalmo dahab buu u keenaa, maalmo gurigu ka bedelaya, ani muxuu keyga iiga bedeli waaye, reer kuma dhaqmo. Reerka intaasba kuma dhaqmo. Reerku wuxuu ku dhaqmaa waa isfahan, isku tanaasul, is ixtiraam, kala dambeyn, isku dulqaadasho. Intaa hadday ka baxdo ee positionka intaa uu ka baxo, reerkaas fadhi ma yeelanayo. Waxaa kale oo furiinku ku imaanayaa isku fiirfiirsashada badan. Marka ninkii maanta dhan aad kontarooleysid, xaggee ka timid, xaggee ka baxday, xaggee aaday, maxaa doontay, maxaa keentay, ee waa soo daahdaye, maxaa anaa igu ciyaaraysaa, anaa saa yeelaysaa, anaa kani waxaynaysaa, an kuma reer kuma dhaqmo. Ninka waxaa loo baahan yahay markuu kaa tago inaadan ka soo qaadin. Ani waa dareemaya gabdhaha guurka ku cusub, waa dareemaya. Waxaa inii dareemaya waxa waaye waxyaalihii aan kasoo gudbaa wuxuu ahaayeen waxyaalaha hadda iniiga sheekeynayo dhan anigu waan kasoo gudbay, waa isoo mareen. Waxaa jirtay mar hadduu odagaygu baxo aan aamini jiray inuu naa kala aadayo. Bal waalida intaa la eg, bal fiiriya, ma waalida dhaqantaan ahaa, ma kuwa maxaabiista xiran baan ahaa, maxaan ahaa? Bal nin baxay oo banaanka aaday waxaan aaminayaa naag buu aaday. Ya telefoonkuu qaadanaya, qolka hurdadu galaya, waxaan aaminaya naag buu la hadlayay. Dabcan way dhacdaa, niman saa sameeya way dhacdaa oo way jirtaa, laakiin maxaa adi lagaaga baahan yahay? Taa micnaheeda hadda ma ahan inuusa aadin ama inuusa sameynin ama inuusa naag shukaansanaynin, inama lihi. Waxba muu shukaansanayn, waxba lamuu hadlayn, inama lihi. Laakiin waxaa ina leeyahay aniga inaan taa isku brograamiyo mab ay ahaynba. Adiga idaawanayna waxaan kaa rajeynaya inaad isku brograamin telefoonka ninkan maxaa ku jira, muxuu la hadlayay. Hal sano ka horna waa inii sheegay waxyaalaha qoyska ugu burburka badan inuu ka mid yahay telefoonka ninkaan la daba taagan yahay, xaggee aaday iyo maxaa kusoo daahday. Okay, waa ifahmaysaa soo maaha? Si fiican i dhegeysta gabadha. Marka furitaanka haddii laisku dhaco ee gabadha ninka halkaa qabsato ee ifur tiraahdo ee maxaan ku rahdaa xagato ee wax usoo qaadatay disho, naagu waa doqone, ee mindi usoo qaadatay ku tiraahdo waa kugu dhufan haddii kaa dalqadeeda halkaa ii dhig, ninka muxuu sameynaya? Billah calaykum, waa ku fur, orod iga tag buu leeyahay, soo maaha? Furitaanka dalqada ugu horeysana inta badan waxaa la yirahdaa waaba canaanba, waa iska canaan, canaan weeyaan. Waxay canaan u tahay dee ninkii halkaa lagu dhegay ee aad ceejisay ee aad dishay ee aad xagatay ee aad tiri gurigaa maanta lagu kala bixi maayo ama adaa dhimanay ama anaa dhimanaya, dalqadeeda halkaa dhig, muxuu samaynayaa? Dee wuu iska kaa furfuray, naa waan ku furay, balaa ku qaada, orayga tag buu kuleeyahay, soo dee niyadaba ka ahayn inuu ku furaba. Okay, gabadha marka furitaanka ku degdegaysa ama ninka intaa qabsanaysa inii sheegaya, gabare i dhegaysanaya, waa 6da sano ugu horeysa, 7da sano ugu horeysa ay guurkaaga weeye. Intaas in ka badan maaha. Intaa haddaad soo dhaaftid ifur afkaaga lama maqlan, mama laga maqlaayo. Waayo waxaad ogaanaysaa micnaha furitaanka wuxuu uu yahay iyo waxaad ninkan igu fur leedahay iyo waxaa ku haysatid. Haddii ninkan uu nin kugu xun uu yahay oo aadan u samri karin, oo waayo samarku dulqaadka inaad ninkaaga u dulqaadatid oo aad u samirtid, waayo samar buu reer ku dhisma markii lagu leeyahay taydlag weeyaan. Anigu kuma leeyahay inta cimrigaaga ka haray ninkan u dulqaado oo dul fadhi, laakiin waxaan ku leeyahay tijaabi ninkan, xagee wuu ku fiican yahay ninkaaga, Ma inaad aayar ula hadasho ku fiican yahay? Ma inaad xorriyadiisa siiso ku fiican yahay? Ma inaad wuxuu ku fiican yahay u khidmaysido, wax walba u diyaariso ku fiican yahay? Ninkaaga muxuu ku fiican yahay? Waa inaad adigu markaa aad ogaatid ninkan waxa uu ku fiican yahay iyo halka uu ma aragtay markaad ula dhaqantid oo isagana si wanaagsan kugula dhaqmi karaa. Way fahmaysaa, soo maa? Okay. Marka gabar walba oo iga guur dambeysay oo guurkeeda uu ka yaryahay 15 sano, waxaan leeyahay furitaanku waa xoogiina, waa ogahay oo furitaan gabar walba oo yacni nin qabo xoogeeda waxa weeye ifur weeyaan, laakiin waxa way dhammaanayaan, waxa way dhammaanayaan. Haddii teeda kale mid kale iin sheegay, dumarow, ragga keliya ma xuma. Habeen iyo maalin inaan dusha ka saarnaano raggii, oo aan raggii meel walba ku xagano, oo raggii meel walba aan ku cunno, oo raggii aan raggii waa xun yihiin, reerihii bay dayaceen, reerihii bay yeeleen, waa laga fiican yahay. Mararka qaarkood waxaa fiican dumarka naftirkooda inay isxisaabiyaan. Gabadha ninkeedu markay ay kala tagaan ama ay isku xumaadaan, waxaa wanaagsan in ay xisaabtantay, ay tiraahdo: "Maxaa adiga ku qaldanayd?" Meel fariiso, maskaxda deji. Waa lagu furay, soo maahan? Maskaxdaada degan, meel fariiso, waxaad tiraahdaa: "Haye, waad i furtaye, waaba lay furay, waaba layga tegaye, waxaa laygu furay muxuu yahay?" Adiga oo aan kibir kugu jirin oo runta isku sheegaya. Waa inteena badan runta iskuma sheegno. Qalad aan ognahay inaa adigu anigu aan qaldanahay ayaan waxaan iska dhaadhicinayaa aniguma qaldanay. Maxaa yani weli waxaa igu jira mutakabirnima, igu jirta kibir baa igu jira. Adduunkana iyo yani qof walbaba, bini aadan walba aad la dhaqmaysid ama mujtamac walba oo adduunka aad la dhaqmaysidna, waxa keliya aada kula dhaqmi karin waxa weeyaan kelimatal kibir. Kibir ma kula dhaqmi kartid. Ninka ku qabo marka kibir meequu kugu hayn karaa? 2 sano muu kugu hayn karaa? 3 sano muu kugu hayn karaa? 4 sano muu kugu hayn karaa? 5 sano meeqa sano kugu hayn karaa? De ilaa inta cibrigaaga ka dhiman. Haddaad tidhaahdid anigu ninkii adiga waa kugu kibraya oo sidii hooyaday aabahay ay ila dhaqmayeen ila dhaqan, ninku ma kula dhaqmayo, ma kuu dulqaadan intaa ka badan. Marka gabar walba waxa keliya oo aadan nin aada ugu dulqaadanin waxa weeyaan maalintaad ogaatid inuu abuse maskaxdaada uu kaa abusiyo, uu rabo inuu kuwaalo, uu qadka kaa saaro. Waa midda labaadee, mar uusan rabinba inuu ilmahan uu kula korsado, uu kula noolaado, uu dee mustaqbal uusan kaa rabin, adiga iska socod leedaa de. Laakiin ninka hadduu kula joogo oo ilmihiisii kula korsanayo, oo adigu ku ixtiraamayo, oo dadkaaga ixtiraamayo, oo familigaaga ixtiraamayo, oo aad adigii kuu roon yahay, oo waxa u baahan tahay uusan kuu diideen, oo aad tiraada maanta meel baan aadaya, ku fasaxaya, or aad ku dhahaya: "Walaalay gacalisooy, waxaan kale oo soo haray waa u samri kartaa, u samar, reerkaagana noqo." Waayo furitaanku basiidaan u arkayna anaga, yani waa la furay, waa hebelay, waa la furay, yani waxaan arkaynaa wax fudud, laakiin wax fudud ma ahan furitaanku, wax fudud ma ahan. Waxa waaye qoys dhan oo kaa burburo waaye, ma fahanteen? Waa lay furay, feerma ay jabaayo, iyo waa lay furay, 30 guursa, saddex kunaba, saddex kunaba dhaantiyo, waxyaalahaas waxa waaye waa iska maaragtay, waa waxa furitaankeena u batay, waa waxa hee qoysaskeena Soomaalida u baabi'een. Waa ha loo dulqaato qoysaska, ha la isku dulqaato. Gabar yahay, u dulqaado ninkan ku qabe ee maxaan ku dhahdaa Ilaahay iskii mideeyey oo wanaagga isku guursateen oo jaceylka isku guursateen, isku midoo, isla jooga oo carruurta wada korsada. Khaasatan gabdhaha qurbaha jooga oo carruurta yararkaa haysta ee habeen iyo maalin raggooda kuleytiga ka laalaada, joojiya, joojiya. Oo maxay hayto wixii qalad ah isku daya inaad dhexdiina, khilaafaadkiina dhexdiina inaad xalisaan. Nolosha aan wax badan bay soo bartay, nolosha guurka oo nilii sheegayo, wallaahi suma wallaahi inaysan raaxo ahayn. Raaxo ma ahan bidaayadeeda, bidaayadeeda raaxo ma aha, laakiinse dhammaadkeeda raaxo ah. Alxamdulilah, maanta raaxaan ku noolahay aniga, stress la-aanaan ku noolahay, depression ma hayo, oolaadeedii aan korsanaya, odagaygaa ila korinaya, waa isfahansanahay. Wixii khilaafaada naga dhex dhacana annagaa xalina. Haddaa maanta ina dhaho run baa tanaasushay oo guurka usoo samartay, ima yeelaysaa? In badan oo inigmada waxa ay leedahiin waa is amaanaysaa run, soo ma? Waa is amaanaysaa. Marka waxaan inii oranaynba anaa soo tanaasulay ama anaa soo samray, waxaan inii oranaynba qaar ka badan oo ininka inagamada ima aaminaysaan oo dee anaga inoo faanaysaa leedihiin. Marka isku tanaasula. Qofkii tanaasuli karo, hadduu ninkii tanaasuli karo ha tanaasulo, hadday naagti tanaasuli karto ha tanaasusho, si awlaadii ay noogu noqdaan awlaad, maxaan ku rahdaa, dhisan, si ay noogu noqdaan. Aad baa inii salaamayaa. Haddii aad maaragtay aad programmadan aragtaa inaan dib inagu soo cesho, biidni illahi kariim, waa soo codsan kartaan, commentiga igu soo qori kartaan.
Gabdha abaayada ahaa oo badan oo maxaan ku dhahaa Snapchatka iyo TikToka iyo maaragtay igala soo xiriir iyo WhatsAppkana fariimo badan ay iisoo gudbiyeen iyo talooyin la talooyin badan bay rabaan. Marka insha Allah wixii aan ka gaaro waan soo iniisoo duubi doonaa, iniisoo bandhigi doonaa. Gabadhii ogolaata inaan sheekadeeda bandhigo waan soo bandhigi doonaa. Haddii maxaan ku irahdaa, inta badan se luuqan ku xaliyaaba arrimahaas, yani sul barefadaan u xaliyaa, oo waxaa igu badan shaqooyinkii iyo fideoyaashii kala dubitaankoodii aad igu bata asxaabta. Haddiise aad ka heshaan maaragtay dhiirigelintan oo kale, waa iniisoo duubaya, waa dhiirigelina inii tahay. Aad aa imahadsantihiin. Videoga halka ila soo gaartay isii share garee, asxaabtaada la wadaag, commenti qurux badanna soo qor oo ra'yigaaga adiga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, fi amaan illah.